Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhigow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii tartanka bisha barakaysan ee dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin iyo Kow TV. Barnaamijku marka kani tartanku waxa u dhaxayn doonaa, haddii eebbaha awoodari raalli ka noqdo, fasalada kale ah 8B gelin hore oo dugsiga Daloodha ah iyo 8A oo gelin damba ah, islamarkaana ka socda dugsiga wiilasha ee Daloodho. Haddii aan ku horeeyo 8B oo ah gelin hore kana socda dugsiga wiilasha ee Daloodho, waxay hore ula soo tartameen 8A hablaha gelin hore dugsiga 150-ka, 8A iyo 8C oo isla dugsiga Daloodho ee gelin hore ah, waa qeybta wiilasha. Marka kalena haddaynu eegno fasalka 8A gelin dambe, waxa uu la soo tartamay 8C oo hablaha 150-ka iyo 8A oo Xawaadle gelin dambe oo hablaha iyaguna, iyo sidoo kale 8B Daloodho oo gelin dambe ah. Marka kani waxaa ishaya isla Daloodho, waa 8B iyo 8A gelin hore iyo gelin dambe. Waxaynu eegi doonaa cidda guushu raacdo oo markaasi tegaya semifinal. Waxaan leeyahay final, qolada finalka tegi doonta waynu eegi doonaa. Waxaase jecelahay inaynu ku iba furanno aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaanan u yeedhayaa Maxamed Cali Jibriil si uu aayaadka Qur-aanka Kariimka inoogu iba furo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah aynugu anfaco bisha barakaysan ee Ramadaan ee aynu soomanahayna dhammaanteenba haynaga aqbalo, dembiyadeennana Ilaahay ha dhaafo. Waxaan doonayaa isagana inaan u yeedho Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed oo isaguna nashiido inoo akhriniya. Soo dhowo.
مصطفى مصطفى منبع الاصطفى، سيد الأنبياء، مشعل بالوفا، كان في عفوه لليتامى دفا، أما قلبي له طن شوقا إليه، ليس أرجو سوى شعلة بيديه، الصلاة عليه والسلام عليه.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Yare. Haatan waxaan jecelahay labada arday ee ugu soo sokeeya inay isoo kacaan si fasalka su-aalaha ku horreynaya ay bakhtiya nasiibkani ugu kala eegtaan. Soo dhawaada. Iska socotaa 8B. Su-aalaha waxaa ku horeynaya 8B. Dhinaca su-aal weydiinta 8B ayaa ku horeynaya haddii eebaydmo. Dhinaca garsoorka, haddii eebaha wadar raalli ka noqdo, sidii caadada ahayd waxaa inoogu sugan Vanessa Khadar Aadan, Cabdirasaaq Maxamed, Sacad Cabdalle. Waxaan jecelahay markaa inaan u kala baxo, haddii eebaha wadar raalli ka noqdo, ardayda iyo weliba garsoorka. Maadada ugu horeysaana waa tarbiya.
الآن مادة التربية الإسلامية.
اسمي خالد من الفصل الثامن باء صباح.
السؤال الأول لمادة التربية الإسلامية. مثال المد اللازم الكلم المخفف. اختيار ألف الحاقة، اختيار باء الآن، اختيار جيم فإذا جاءت الصاخة، اختيار دال جميع ما ذكر صحيح.
أيوة.
اختيار ب.
اختيار باء.
نعم.
الآن.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
لديك فرصة.
أنا متأكد.
جرب إجابة. اختيار باء، جواب صح. السؤال الثاني لمادة التربية الإسلامية. مثال مد المتصل. مثال مد المتصل.
جيم.
اختيار ألف: ولا يحض على طعام المسكين. اختيار باء: لإيلاف قريش. اختيار جيم: إذا السماء انفطرت. اختيار دال: لا أقسم بيوم القيامة.
جيم الجواب.
اختيار جيم.
نعم.
اختيار جيم.
نعم.
هل أنت متأكد؟
نعم.
اختيار جيم: إذا السماء انفطرت.
نعم.
مثال مد المتصل: إذا السماء انفطرت.
اختيار جيم.
اختيار جيم، هل أنت متأكد؟
نعم. نعم.
جرب الإجابة. جواب صح.
My name is Zakaria Abdullah Abdi. I'm come from RB Mall.
Welcome, Zakaria. Science question number 1. Which one of the following is not a condition for natural incubation of eggs? Which one of the following is not a condition for natural incubation of eggs? A. Clean and dry nest. B. Undisturbed environment. C. Parasite-free nest. D. Noisy environment. Choose the correct answer.
Choice D.
Choice?
D.
Choice D. Are you sure?
Yes.
Still you have time. Think about it.
Choice D.
Choice?
D.
Choice D. Noisy environment. Are you sure?
Yes.
Let us see. Correct.
My name is Abdurrahman Ahmed Umar. I am from class 8 after Undalal.
Welcome, Abdurrahman. Science question number 2. Which one is not an advantage of deep litter system of poultry rearing? Which one is not an advantage of deep litter system of poultry rearing? A. Eggs do not get lost. B. Poultry manure is made available. C. Birds are not exposed to parasites. D. It is difficult to keep records of individual birds. Again, which one is not an advantage of deep litter system of poultry rearing? Eggs do not get lost. Poultry manure is made available. Birds are not exposed to parasites. It's difficult to keep records of individual birds. Choose the correct answer.
Choice D.
Choice?
Choice D.
Choice D.
Yes.
It's difficult to keep records of individual birds.
Yes.
Still you have time. Think about it. Choice D.
I am sure.
You are sure?
Yes.
Let us check. Correct.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xee Cilmi, kana socda fasalka 8B Daloodho.
Soo dhawo Cabdiraxmaanow. Su-aasha koowaad ee Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Maraqsaarka iyo duudkiyo mudanihii kuruskii iyo sibirteeda maroorsan. Maraqsaarka iyo duudkiiyo mudanihii kuruskii iyo sibirteeda maroorsan. Waa halkee maraqsaarka geelu?
Ba qoorta geela, ta lugaha dambe ee geela, ja kuruska geela dabadiisa, xa shafka geela.
Waa ja.
Jawaabtaadu waa?
Ja.
Waa ja'da. Si fiican baad gooraha uga fiirsanaysa baan filayaa. Ha loo eego ja'da. Waa jawaab saxa.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mustafe, waxaan ka socdaa fasalka sideedaad, Daloodho gelin dambe.
Waayo Cabdiraxmaanow, adiguna jawaabta labaad baad leedahay. Si fiican u dhegeysta. Nin kastoo dakano galay qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas-uul ma leh, markaad hebel duqaysaa ree hebel damqanayaan. Nin kastoo dakano galay qoluu dabada geliyo dembi dhacay mas-uul ma leh, markaad hebel duqaysaa ree hebel damqanayaan. Meersidan waxay ku jiraan maansada ba magan, ta ergo, ja sooyaal, xa dabataxan.
Xa dabataxan.
Soo dhaqsaad ula soo booday, waa su-aal aad hubta baan filaya.
Haa.
Waaye, xaadaa loo eego. Waa jawaab saxa.
My name is Hakim Muhammad Abdurrahman. I'm from 8B morning.
How are you?
I'm very good.
English question 1. Dash there any water in the bottle? Dash there any water in the bottle? A, R, B, has, C, do, D, is. You're choosing the correct alternative. Dash there any water in the bottle? Alternative A, R, B, has, D, sorry, C, do, D, is.
Choice D.
Choice D?
Mm-hmm.
Take your time.
I'm very sure.
You're very sure?
Mm-hmm.
Okay. Let's check D.
My name is Kiri Ahmed. I'm from area afternoon Daloodho.
How are you?
I'm fine.
English question number 2. Dash, you run. You won't catch the bus. Dash, you run. You won't catch the bus. Alternative A, although. B, unless. C, if. D, even. You're choosing the correct alternative. Dash, you run, you won't catch the bus. A, although. B, unless. C, if. D, even.
The answer is choice B.
Choice B?
Yes.
Are you sure?
Yes, of course.
Take your time.
I'm very sure. It's choice B.
Choice B?
Yes.
Okay. Let's check. Yeah.
Hello, my name is Mohammed Ali Jibril. I'm from 8B Morning Daloodho.
Welcome, Mohammed. Math question number 1. Find the value of x in x squared minus 16 is equal to 0. Find the value of x in x squared minus 16 is equal to 0. A plus or minus 4, B plus or minus 8, C plus or minus 6, D plus or minus 7.
I think the answer is choice A.
Choice A?
Yes.
Are you sure?
Yes, I'm sure.
Take your time, Mohammed.
I'm sure, very. I am very sure.
You are very sure?
Yes.
Let us see the answer. Choice A. Correct.
My name is Abdullah Mohammed Abdullah. I am from 8 afternoon Daloodho.
Welcome. Math question number 2. Three workers can complete a piece of work in 12 days. How many days will 9 workers take to complete the same task of work? 3 workers can complete a piece of work in 12 days. How many days will 9 workers take to complete the same task of work? A. 4 days. B. 9 days. C. 3 days. D. 36 days.
Choice D.
Choice D.
Yes.
Still you have time. Take your time. Check it again. Can you check it again? Start your last answer.
A.
Yeah, you made two choices. A or D?
A.
Which one is your last answer?
A.
4 days.
Yes.
Still you have time. Check it again.
Choice A.
Choice A.
Yes.
Sure.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's check choice A. Correct.
My name is Abdulqadir Radan Abdi. I from 8B Morning Dalodho School.
Bye, welcome. Social question 1. What caused the Europeans to trade slaves in Africa? What caused the Europeans to trade slaves in Africa? A. The need for settlements in America. B. The demand for cheap labor. C. The search for mineral resources. D. The development of industries. Choice?
B.
Choice B, I think you are sure.
Choice B.
Choice B. Let us check choice B. Correct.
My name is Abdibasit. I'm from Maryland, Nuruddin Dalod afternoon.
Welcome to the Basit. Social question 2 is, what kind of goods did the ships trade and carried from America to Europe during the Atlantic Triangular Trade? What kind of goods did the ships trade and carried from America to Europe during the Atlantic Triangular Trade? A. Agricultural goods. B. Manufactured goods. A. Agricultural goods. B. Manufactured goods. C. African slaves. D. Mineral resources. Again, what kind of goods did the ships trade and carry from America to Europe during the Atlantic Triangular Trade? A. Agricultural goods. B. Manufactured goods. C. African slaves. D. Mineral resources.
Choice A.
Choice?
A.
I think you are sure.
Yes.
Is that your last answer?
Choice A.
Choice A. Let's check choice A. Correct.
الآن مادة اللغة العربية.
مرحبا بالجميع، اسمي عبد النور من الفصل الثامن باء دلودا.
السؤال الأول لمادة اللغة العربية: للضأن قرون فراغ بها عدوها. اختيار ألف ننطح، اختيار ضاء، اختيار باء ضانح، اختيار جيم ينطح، اختيار دال ضنوح.
اختيار جيم.
اختيار جيم. ينضح.
نعم.
لديك فرصة.
أنا متأكد. اختيار جيم.
اختيار جيم. جواب نهائي.
اختيار جيم.
اختيار جيم، جرب الإجابة. جواب صح.
My name is Mustafa Abdi Yusuf. I am from 8B Morning Daloro.
Welcome, Mustafa. Science question number 1. The action in which an object changes its position or location at a given time is called. The action in which an object changes its position or location at a given time is called A. Motion, B. Speed, C. Distance, D. Velocity.
Choose A.
Choice A, motion.
Yes.
Are you sure?
Yes.
Let's check choice A. Correct.
My name is Mustafa. I am from 8 afternoon Dolodo.
Welcome, Mustafa. Science question number 2. The rate at which a distance is traveled is called. The rate at which a distance is traveled is called A. Speed, B. Velocity, C. Acceleration, D. Deceleration.
The answer is choice A.
Choice A, speed.
Yes.
Take your time, please. Check it again. Take your time and check it again.
I'm sure. I'm sure.
You are sure?
Yeah.
Let us see the answer. Correct.
Magacaygu waa Ismaaciil Yaasiin, kana socda fasalka 8B.
Waayahay, su-aalaha dheeraadkaa ee maaragtay maadada af Soomaaliga, su-aasha koowaad. Maahmaahda "Suldaano sayr tegayey baan soor ka reebayey" waxaa bixiyey. Maahmaahda "Suldaano sayr tegayey baan soor ka reebayey" waxaa bixiyey: ba, Raage Ugaas, ta, Raage Caduur, ja, Sharmaarke Aadan, xa, Garaad Xirsi.
Tada.
Jawaabtaadu waa?
Tada.
Waa ta'da.
Ah.
Waaya, ta'da ha loo eego. Waa jawaab saxa.
Magacaygu waa Khadar Iid Cali, waxaan ka socdaa fasalka 8A gelin dambe.
Su-aasha labaad, su-aalaha dheeraadka ee af Soomaaliga. Maahmaahda "Arrinkeen ahaw ama aqbalkeen ahaw" waxay ku saabsan tahay: ba, hadalka, ta, talada, ja, garta, xa, danta.
Taada.
Jawaabtaadu waa?
Jeeda.
Waayahay, laba option baad ku dhawaaqday, labada option keed ku adkaysanaysaa?
Jeeda.
Waayahay, ja-da oo garta ah. Jawaabtaada ugu dambeysa?
Jeeda.
Waayahay, ja-da oo garta ah ha loo eego. Aad baan uga xunnahay. Jawaabta saxdii waa ta'da oo talada ah. Aad baan uga xunnahay.
Waa hagaag, intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa tartankii, balse waxaan jecelahay inaan ka horreysiiyo natiijada.
Labada dhinacba, 8B Daloodho iyo 8A Daloodho, labaduba waxay sameeyeen dadaal badan, waayo waxaad ka garanaysaa su-aalaha la kala weydiiyey inta safkii hoose layskala gudbaa safka sare laysla aaday. Aan ku horeeye 8B Daloodho, waxaa la weydiiyey 10 su-aalood, 10koodii su-aalood waa ay ka wada jawaabeen. Fasalka 8A Daloodho waxaa la weydiiyey 10 su-aalood, 10koodii su-aalood sagaal ka mid a ayay ka jawaabeen. Keliya waxay garan waayeen su-aashii ugu dambeysay ee haddeer la weydiiyey. Waan hambalyeynayaa fasalka 8B Daloodho oo isagu noqday fasalka u gudbay fiinalka ee guuleystay. Aad baan u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa 8A oo iyaga laftigoodu dadaal soo sameeyey. In badan baa soo guuleysateen, laakiinse nasiibku idiima qorin. Waa idiin hambalyeynayaa labadiina dhinacba, hambalyo. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkeeni tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waa bahda Nuuradiin iyo Kow TV oo idinla Ramadaan mubaarak.
Aqoon kabo wababiyo nuuradiinaha. Aqoon kabo wababiyo.